Tegiddii Lafta Gareen ee Baydhabo, dowladda Soomaaliya waxay ku riday sas siyaasadeed. Galnimadii maanka waxaa lagu dejiyey in diyaarad waday Lafta Gareen hawada laga celiyey oo Nairobi ay tagtay. Laakiin taas dhab ma ahayn. Xumo siyaasadeed ayaa taabatay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana uu dareemay in tareenkii hore u quwad jabay uu hadda dhamid ku dhow yahay. La kulankii Aadan Madoobe, kulamadii xirnaa ee dhacay, telefoonadii la isdhaafsaday, dalalkii lala hadlay iyo kooxda Lafta Gareen mucaaradka ku aba ajandayaashii loo diray ma keenin guul siyaasadeed, mana dhalin ajando la fulin karo oo aan ka ahayn in go'aan saqdi dhexe xalay lagu daabacay mid ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka ee hore howlgabka looga dhigay. Tallaabooyin kala duwan ay dhinacyadu kala qaadeen, waxayna u muuqanayaan inay kusii dhow yihiin bardhamaadka dagaalkooda oo mid kastaaba dhinaciisa uu heensaystay. Tallaabooyinka ay kala qaadeen waxaa ka mid ah: Lafta Gareen waxauu la kulmay guddigiisa amniga, odayaasha dhaqanka iyo saaxiibadiisa siyaasadeed. Kooxo kale ayuuna weli sugayaa. Wuxuuna u sheegay odayaasha iyo wasiirada duruufo badan oo siyaasadeed oo uu la soo galay Villa Soomaaliya kalena soo gudbay oo uu uga hiliyey. Wuxuu sheegay doorasho inay gelayaan kana shaqaynayaan hanaan maamul oo iyagu ay u madax bannaan yihiin. Odayaasha dhaqankana wuxuu sheegay in xildhibaana soo xuliddu ay dhankooda tahay. La kulanka dhinacyadiisa kadib waxaa laga sugayaa ku dhawaaqidda guddiga doorashooyinka heer deegaan, oo marka lagu dhawaaqo ay ka dhignaanayso in mashruucyadii Villa Soomaaliya wax ka beddelka dastuurka ilaa doorashooyin qof iyo coda ay isku mar dhimanayaan, aanay yihiin ajandayaal laga guuray oo aan xataa miisaska siyaasadda door dambe ku yeelan doonin. Inuu Lafta Gareen kadib dhici karo tallaabooyinkan lama filayo. Falanqayaasha ayaana aaminsan in ahaanshihiisa madaxtinimo iyo joogidiisa siyaasaduba ay halkan ku xidhan tahay. Sidoo kalena ayba adag tahay inuu hadda labaclabac siyaasadeed dhexda u galo oo uu hadda uun wax yar uun uga badbaaday in waayuhu ay liciyaan oo tagtada uu ka mid noqdo. Wuxuu ku khasban yahay inuu ka dhabeeyo dagaal siyaasadeed uusan dib uga laaban, qaata go'aan doorasho, waana saacaddii ugu dambaysay ismaarayntiisa siyaasadeed. Saaxiibadiisa kula jira mashruuca ayaana sheegaya inaysan dib u laabasho garanayn dhankoodana jirin. Ciidan badan ayaa magaalada la duldhigay oo dhinaciisa yoolku waa adkaynta ammaanka. Haddii ay isugu toostay, waxau noqon karaa mid ka mid ah hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee awoodda badan haystaa. Baydhaba gudaheeda waa uu ku talin karaa si dhammaystiran. Sidoo kale ciidan gaaraya ku dhowaad 1500 ilaa 2000 oo askari oo daacad u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin deegaano kala duwan oo maamulkan uu gacanta ku hayo, magaalada Baydhabana ay foolaad u tahay. Lafta Gareen qaybo ka mid ah dalalka deriska ee Soomaaliya xiriirka la leh waxa ay muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan si weyn ugu kala tagsanaayeen arrinta la xiriirta la shaqayntiisa dhinaca dowladda federaalka. Xilliyo badan oo muhiim ahaa oo dalalkaasi ay siyaasad ka lahaayeen gudaha Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inuu labalabac siyaasadeed ku baxay, laakiin hadda waa aminta kala dhaqaaqa.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Dowladda federaalku waxay bilowday go'aano ishardinaya iyo waqti iibsasho. Madaxweynuhu waxau isna qaatay aragtida ah in kooxda mar kasta laga badiyo ay tahay inay waqti dheeraada raadsato, xeeladaysato, jahwareeni iyo waqti iibsasho lagu samaynayo dhinaca Lafta Gareenna la abuuro, waana dhagar siyaasadeed oo dhinaca Baydhabo loo dhigayo. Akhrinta weeraha warqadda ku qoran xalay waa lagu kala tegsan yahay. Tafsiir ka mid waa maslaxo male ka dambeeyo, taasoo ay Koonfur Galbeed sheegayaan inay fahamsan yihiin. Fariin ka baxsan dhinacyada ayaa warqadda laga dhex arkaa, waana in dhinacyo kale loo muujinayo in dowladda federaalku ay wada hadal diyaaru tahay oo ay doonayso inay la fadhiisato Lafta Gareen, taasna la suurogeliyo. Waa isla jeexiddii iyo jidkii loo maray Jubbaland 2024-kii, taas oo aan midho dhal noqon. Lama qariibsanaya in la arki doono ergooyin dalalka deriska ah oo arrintan ku dhex jira ama ka shaqeynaya. Madaxweyne Xasan Sheikhna siyaasiyiinta mucaaradsan waxa ay ku dhaliilaan in uu ka mid yahay hogaamiyaasha Soomaalida ee u nugul dhinacyada shisheeyaha. Isla warqadda dowladda xala ka soo baxday, qodobka saddexaad qaybta ugu dambeysa waxaa lagu qeexay ereyo muujinaya dagaalu diyaar garoobid, sababtoo ah in la sheego in hay-adaha dowladda federaalku ay waajibaadkooda ka gudanayaan gudaha Koonfur Galbeed iyadoo wada shaqaynin jirin waa hanjabaad baraxla. Dowladdu waxay sii wadaysaa xanibaadaha safarada si caadiga u ahaydba. Wasiirra Koonfur Galbeeda, xildhibaano heer federaala iyo shacabka Baydhabo oo rayida oo magaaladaas aadi lahaa ayaa maalintii labaad loo diiday inay u socdaalaan deegaan doorashadooda. Waa dhaqan siyaasadeed oo soo socday muddooyinkii lasoo dhaafay, kaas oo la aaminsan yahay dhammaadkiisaba in la garanayo oo.
Oo dowladdu ay ku fashilmi doonto. Xanibaadaha safarada iyo weliba sidoo kale wararka sida weyn laysaga maaga dhanka warbaahintuba waxay ahaayeen dhaqano siyaasadeed oo dhowaangal ahaa wakhti iibsasho. Sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo wargala, dagaal siyaasadeedku wuu kordhi doonaa, laakiin Villa Soomaaliya waxay isku daysaa inay xakamayso awoodda Koonfur Galbeed, ayna maalmo wakhti ah u hesho inay abaabusho kooxo siyaasadeedkeeda, intaasna laisku mashquuliyo wadahadal aan dhab ahayn oo aysan dhinacyadu daacadnimo ka lahayn. Villa Soomaaliya waxay isticmaalaysaa hadda jihooyin kala duwan oo gacal ilaa xubno shisheeye ay qayb ka yihiin, waana markii koowaad ee galkan waxaa saameyn ku yeelanaya mid ka mid a dalalka sida ba'an sanooyinkii ugu dambeeyey u heshay heshiisyo tirabeela oo dowladda federaalka, kuwaasoo Lafta Gareen doonaya inay ku cadaadiyaan, maadaama uu deegaankooda mararka qaarkood dalkooda uu deegaan ku yahay, taas oo muujinaysa faragelin cad oo aan dhinacyadan horey looga baran Lafta Gareen oo aan wadahadalku aada ugu muuqan. Saddexda wareed oo kala duwan ayaa isku raacsan in kooxda Baydhabo ay fahansan tahay farsamada dhiggeeda Muqdisho, dhinac kastaana uu doonayo in kooxda kale uu ka adkaado. Taas maalmaha soo socda heegada sare bay joogi doontaa, laakiin midda lahubo waxay tahay in saacadda Lafta Gareen uu ku dhawaaqo guddiga doorasho dadban qabanaya ay dhaawac siyaasadeed oo aan dhimasho u dhoweyn karaa ay ku dhacayaan dhammaan mashaariicihii Madaxweyne Xasan Sheekha. Dowladda federaalku sanooyin dheer oo ay u qaadatay in ay dhammaan safkeeda ku hayso Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, hadda taas inay dhalantee tahay waa la wada arkay. Kooxda madaxweynaha ee arrinta Koonfur Galbeed ugu xilsaaran laftirkooda jahwareer ayaa ka dhex jira. Cidda noqonaysa qofka helaya ribixa u dambeeya ayaana laisku haystaa, waana dhaqdhaqaaq la mid ah kii Kismaayo ee hore uga dhacay oo xubno kala duwan oo mucaarad ahaa oo dowladda federaalku ay dhammaantood wada dirtay ugu dambayntii ay isku qabsadeen hanaanka cidda Axmed Madoobe bedelaysa ama cidda isku caanashubaysa, taasoo ugu dambayntii kaliftay in dowladda federaalka mashruuceedii Jubbaland uu dhalanteed ku dhammaaday. Tan waxaan shaki lahayn in saddex xubnood oo kala duwan ay isfeer socdaan, laba ka mid a xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha golaha shacabka iyo xubno kale oo firfircoon oo yanala meelay dagaal ka galaan, ayna ka mid yihiin xubno ka mid a UPD dii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantood haddii mid kastaaba uu dhinaciisa u qanci waayaay oo madaxweynaha uu uga heli waaya inuu isaga yahay qofka u dhisayo Koonfur Galbeed, waxay noqonaysaa in kooxahan dhexdooda dagaal ah uu muddo qaadan karo, waana aagga ugu xasaassan ee dowladdu ay cabsida ka qabto inay ku fashilanto, maadaama ay adag tahay inay kala tanaasuliso dhinacyadan doorasho Buurhakaba lagu qabto ama Baraawe, taas oo dowladda federaalka laftirkeeda aanu sahlanayn. Haddii dowladdu ay qaadato qorshe ka duwan kan Baydhaba, doorashona goob kale ku qabato, maxaa ka dhalanaya? Falanqayn kale ayaanu ku eegaynaa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.